Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa war-saxaafadeed hogaamiyeyaasha haweenka bulshada rayidka. Muqdisho, 12-ka February 2026. Annaga oo ah haweenka Soomaaliyeed ee u taagan daryeelka midnimada iyo mustaqbalka dalkeenna, waxaan aad uga walaacsannahay xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalku ku jiro, iyada oo Soomaaliya maanta taagan tahay marxalad khatar ku ah wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Waxaa kale ee dalka ka jira colaado, abaar ba'an oo keeni kara nafbax dad iyo duunyo, iyada oo ay sii yaraanayso deeqihii gargaarka aadanaha ee laga heli jiray caalamka. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalka lagu doonayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madasha mustaqbalka isugu yimaadaan shir qaran oo looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Hase ahaatee, madasha talada lagu goynayo waa meel haweenka Soomaaliyeed oo ka badan 50% iyo dhallinyarada oo lagu qiyaaso in ka badan 75% ay miiskaas ka maqan yihiin. Sidaa daraaddeed, waxaa mas-uuliyad weyn idinka saaran tahay ilaalinta midnimada dalka iyo horumarintiisa iyo isu soo dhoweynta shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaanba. Haweenka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin in ay door muuqda ka qaataan si kasta oo gogashaan loogu guulaysan karo iyo dadaalada nabadda iyo dowlad dhiska. Haweenku waxay soo jeedinayaan qodobadan muhiimka ah ee soo socda. Kow, in aad ka fogaataan hadallada xanafta leh, hurinta iyo kala fogeynta dadka wada dhashay, aargoosiga iyo meel ku dhegga siyaasadeed. Labo, in aad muujisaan isku tanaasul iyo dulqaad, lagana heshiiyo dhammaan qodobada la isku haysto, idinka oo fiirinaya duruufaha dalka ka jira, ama ha noqdeen dhan siyaasadda, abaaraha iyo colaadaha. In aan gogashaan lagu kala tegin ilaa laga gaaro heshiis wadar ogol ah oo ummadda Soomaaliyeed u riyaaqdo kana samata bixiya marxaladaha uu dalku ku jiro. Shan, in meel looga soo wada jeesto, sorry, afar, in laga wada shaqeeyo istaraatiijiyad midaysan oo ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta amniga si loo helo nabad waarta. Shan, in meel looga soo wada jeesto lagana wada shaqeeyo ka hortagga abaaraha iyo badbaadinta dadka iyo duunyada. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada, waxay hormuud u yihiin nabadda, dhab u heshiinta iyo dowlad dhiska. Sidaa daraaddeed, waxaan dalbanaynaa in haweenku si buuxda uga qayb galaan wada hadallada iyo go'aan qaadashada. Labo, waxaa muhiim ah in la xaqiijiyo lana dhaqangeliyo saamiga haweenka ee ugu yaraan 30% ee ka qaybgalka iyo matalaadda haweenka ee siyaasadda. Saddex, in qorshe kasta oo mustaqbalka dalka lagu go'aaminayo uu xaqiijiyo aragtida iyo ka qaybgalka haweenka, dhallinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Si uu waddanka hore ugu dhaqaaqo, waa in laga fogaado halista dagaalkii siyaasadeed ee 2021-kii. Waxaa lama huraan ah in laga heshiiyo hanaanka doorasho oo ay u dhacdo si hufan, cadaalad ah, waqtiyeysan, si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyada hay'adaha dowladda. Waxaan adkaynaynaa in shirkan uu noqdo mid daahfuran, loo dhan yahay, isla markaana lagu gaaro heshiis qaran oo mideeya shacabka Soomaaliyeed, kana fog dano gaar ah iyo xisaab siyaasadeed oo kooban.
Waa in laga wada shaqeeyaa mideynta ummadda, xoojinta sharciga iyo u adeegga xasiloonida siyaasadeed. Ugu dambeyn, waxaan hoosta ka xariiqaynaa in aan wadatashigan lagu kala tegin si kasta oo xaaladdu u adkaato, iyada oo aan heshiis dhab ah la gaarin. Waxaa soo saaray haweenka Soomaaliyeed ee u taagan nabadda, midnimada iyo horumarka dalka. Wabillahi towfiiq.